Waxaan halkan uga mahadnaqayaa suldaanka guud, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo saldaanada faca weyn oo muddada jirtay maanta halkan walaalkeen inagu casuumadeeyey, hadhima sharafeedka uu inoo sameeyey. Aada iyo aada buu ugu mahadsan yahay. Intii kasoo qayb gashay oo dhanna way mahadsan yihiin, salaadiinta iyo madaxda dowladda iyo dhammaanba way mahadsan yihiin. Ugu horeyn, markaan Jigjiga ka hadalno, xilligaa aan soo bilaabnay hawsha, madaxweynaheena qaaliga ah, Allaha barakeeyo, cimriga Allah u dheereeyo, isagaa iisoo diray sagaal nin oo guddida fulinta oo saaxiibkay Maxamed Duur, Maxamed Cali Duur uu ku jiro iyo Cabdiqaadir Jirde. Jigjiga igu yimaadeen, halkaasay igu sheegeen inaan halkan imaado Hargeysa iyo dhulka Somaliland oo dhan. Aada baan ugu farxay, waana taan ku imiday inaan nabadgelyada ka shaqeyno ayaa bilaabantay. Madaxweyneheena waa kaad aragteen inaan Laascanood xaggii Ceerigaabo isku raacnay. Marka roogii casana waa kii inoo dhigay. Aada iyo aad baan ugu mahadsan. Runtii halkaa kuma joogto, waa bilow Somaliland inay horumarkeena aan ka shaqeyno. Nabadgelyada ay ahayd marka hore. Nabadgelyadii markaan sidaa u wadno, waxaa ku xigta ictiraafkii iyo howlahaasna shaqay u baahan tahay inaan u baxno, oo madaxweyne waan u ballan qaaday inaan ilaa Ingiriis, ilaa Maraykan, ilaa Canada aan kala shaqeeyo. Waxaa qorshaha igu jirta shirkaddii ugu horreysay inaan Canada, Yukon, qolo halkaa degan inaan la xidhiidho, invitationkana uu madaxweynuhu siiyo. Dabadeed hawshaasna waa bilow, iyadana waan ka shaqeyn doonaa insha Allah. Waxqabadkii iyo horumarkii aada baan u dhexgelaynaa. Waad igu tashanaysaan wax soo ficil inaan sameyno oo halka maanta inoo bilaabantay inaan heer sare gaadhsiino ayaa naga go-an. Wax walba jecel inuu dhulkeena iyo dadkeena aan hore u marayno way iga go-an tahay. Sidaasaan u wada shaqeynaynaa insha Allah. Horumarkeena Allah ina gaadhsiiyo.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Ugaaska guud ee beelaha Somaliland, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa-uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, salaadiinta, madax dhaqameedka, cuqaasha, dhammaan wasiirada iyo agaasimayaasha guud, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin qiimo weyn inoo leh, sharaf inoo leh, muujinaysa waxa laysu yahay, muujinaysa karaamada iyo sharafta dhexdeena taalla, muujinaysa kalgacaylkayna dhex yaalla intuu leegyahay. Ugu horreyn waan mahadnaqaynaa Suldaan Daa-uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, hadhimo sharafeedka uu ku maamuusay ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid, oo runtii dad taariikh wadaaga ah. Somaliland taariikhdeedu mar labaad iyo mar saddexaadba way isqoraysaa. Safarkii taariikhiga ahaa ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayey ee uu qaybta kala ahaa ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid, ee Ceerigaabo suldaankii guud ee Suldaan Siciidne ugu yimiday, keliya Ceerigaabo iyo nabadeeda kumay khusayn. Waxay muujinaysay in dalkani aanu kala tegayn. Waxay muujinaysay in waddankani waddan yahay israacaya. Waxay muujinaysay faragelin kastoo timaada iyo iskuday kasta oo Somaliland in lagu fashiliyo la doonayaa inaanay suuro galayn bay muujinaysay. Safarku wuxuu daweeyey nabadii Ceerigaabo oo Ilaahay aan uga barinay inuu taam ka yeelo. Dad eheloo wada dhashay oo la kala irdhayn rabay baa Ilaahay isu soo celiyey, qulubtoodina isu soo jeediyey. Wuxuu dejiyey khilaaf badan oo dhexdeenna yaalay. Wuxuu kor u qaaday moralka muwaadiniinta reer Somaliland ee wadajirka iyo midnimada in lagu gudbi karayo og. Wuxuu tilmaamay hogaaminta iyo dabacsanaanta iyo naxariista iyo aragtida fog ee madaxweynaha qaranku u leeyahay qarankan inuu ku wado, ku hogaamiyo. Runtii safarkaa khayrka qabay ee ugaaska iyo madaxweynaha iyo suldaanka guudba ay qeybaha ka ahaayeen waxaa lagu qaabilay, Somaliland bayna ku qaabishay qalbi wanaagsan, Niyad wanaagsan. Waxaad moodaa in Somaliland dib u curatay mar labaad iyo mar saddexaad. Taariikh baa ummadda ka dhexaysa. Hadduu gumaysi yimiday waxbay wadaageen, hadday dowlad iyo caalam heleen waxbay wadaageen, haddii dhibaata dhacday waxbay wadaageen, hadday dib qarankoodii ula soo noqdeenna waxa asalka u ah ee aanay ku kala tegin inay wadaagayaan bay caddaysay. Taariikh weyn baa jirta waqtigii gumaysigu ina haystay, iyadoo raggeenii waaweynaa ee haldoorka ahaa Ingiriiska iyo waxa ay la wada diriirhayeen, haddana taariikh baa suntan oo Ugaas Doodi iyo Suldaan Maxamed Cali Shire oo ugaaskaa guud iyo suldaankaa guud awowyaashood labaduba ahaa iyo Faarax oo maarba ay ku suntan yihiin Ingiriisku kusoo xidhay ee jasiiradaha badweynta. Taa inagoo ka duulayna, maanta Somaliland gacan isqabsashadeeda iyo isu niyad furnideeda iyo in ummaddani tahay ummad aan sinaba u kala maarmayn ayay qada sharaftanina maanta ka turjumaysaa. Midna waan uga mahadnaqayaa odayaashii halkan ka hadlay oo dhan, ugaaska guud ee beelaha Somaliland, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Waxaa ku dhawaaqay markii ugu horreysay madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka hadalkiisu waa statement, waa sidiisu sharci u noqdaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta madasha in markii hore aan yar boodnay markii la yidhi ugaaska guud ee beelaha, suldaanka guud ee beelaha Somaliland iyo ugaaska beelaha Gadabuursi, in gadaal laga saxayna waa lagu mahadsan yahay, waayo Suldaan Daa-uud inuu suldaankii guud ee beelaha Somaliland yahay dee duduuf baan ku liqnay, waan qaadanay, uu noo yahay. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi inuu ugaaska guud ee beelaha Somaliland yahay waa la liqaya, waad liqaysaan, waa duduufkaad ku liqaysaan. Xaq buu leeyahay, waa ugaaskeenaa guud ee Geeska Afrika bay nagu hogaaminaya. Ugaas Xuseenna waan uga mahadnaqaynaa. Hadalkaana madaxweynaha qaranka u ifafuray, qarankii oo dhanina maanta dubadiisu saaran yaho, dadaal iyo duco midkuu ku keenayaba ictiraafkii Somaliland baa looga fadhiya. Waanu keenaya, waan hubnaa wuu imanayaa. Dalkanoo la aqoonsaday, la mideeyey, walaalnimadiisii la soo celiyey, waxay su-aashihiisii la soo celiyey, ul iyo diirkeed. Somaliland waa qoys, walaalayaal. Somaliland waa dhaqan, culture baa ina mideeya, inagoon ceeb ka dhigaynin walaalaheena kale Soomaaliyeed. Laakiin ninka xitaa Laascaanoodeenna maanta inaga luga duwanaysa, inagu wax kalaanu qabanaynaa. Inanka reer Laascaanood wuxuu more cultural leeyahay, wuxuu aada ula dhaqan yahay inanka reer Burco, inanka reer Saylac, inanka reer Boorame. Intaasaa inoo dhaxayso aynu doonaynaa war intan isla jiibta iyo jaantaba qaadi karaysa. Haddii dowlad waxa la yidhaha, haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu socdaayo, haddaynu weynay shan Soomaaliyeed oo aynu 60kii u maray, xitaa tii ay labada kusoo koobantay ee Muqdisho iyo Hargeysa, Somaliland iyo Soomaaliya, hadday xitaa iyadii inoo socon weyday, dee gar iyo dowba soo uma lihin inteennaa isla jaan qaadi karaysaa inaynu adduunyada la macaamilo, aynu dal noqono. Xaq baynu leenahay, waana siday tahay. Horeyna waanu sheegnay, haddana waan ku celinaynaaye, Somaliland oo qarannimadeedu tis qaataa dheef mooye dhib ay Soomaaliyu keenaysaa ma jirto. Taas biyaha ku biyo cabaan. Walaalaheena Soomaaliyeed waxaan ku rajo weynahay, caqligu ninba maalin buu soo noqdaa. Qaybo badan oo Soomaaliya maanta ka tirsan oo Puntland kow ka tahay way garowsan yihiin inaan ninnaba la qasbi karin qofku wuxuu xaq u leeyahay oo ayiisa kaga tashan karo. Xaq baad u leedahay bay leeyihiin Somaliland haddaad tihiin in dowlad madax bannaan ay noqdaan oo ay shuruudihii weliba dowladnimada buuxiyeen. Waxay maanta garowsan yihiin inay tahay Somaliland dowlad Soomaaliyeed oo soo kordhaysa, daris wanaagsan la noqonaysa. Wax la istaro mooye dhibaato la isu geysanayaa oo magac dowladeed la isugu geysanayaa inaanay jirin. Sidaa kuwaaba Ilahay caqliga ugu soo celiyey baan rajaynaynaa kuwa koonfurta joogana, alaysa minkum rajulun rashiid baa Ilahay yidhi, in madaxweyne caqli qaba oo arki kara laba dal oo walaala ah oo daris soo wada socon karaa inay Soomaali bashbash iyo barwaaqo warsadaba inaanay balaayo keenin, in Soomaalida ugu dhiibana Ilahay baan ka rajaynayna. Taasina maalin bay iman doontaa. Inta ka horeysana aqoonsigii iyo ugaasigii wada socdaa way inoo yimaadeen. Waanaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.